Hay-adda Charity oo kaashanaysa cusbitalka guud ee Shiniile ayaa bilaabaysa qaliinka indhaha oo bilaasha, kaasoo looga faa'iideynaya dadka indhaha aragga wax ka qaba. Hay-addan Charity oo kaashanaysa cusbitalka magaalada Shiniile ayaa waxay deeqda ka heshay hay-adda kale Umul, waxaana ka warbixinaya oo cusbitalka kusoo dhoweeyey maareeyaha iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenka iyo howlwadeennada hay-addaasi. Waa kan Mudane Maxamed Cali, medical directorka guud ee cusbitalka magaalada Shiniile, oo nooga warbixinaya hawshan indhafiiqista ee bilaashka ah ee laga qabanayo cusbitalka magaalada Shiniile.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad 2018-ka tirsiga Etoobiya, waxaan soo dhoweynay koox samafala oo samaynayso ololihii indhafiiqitaanka. Waa urur samafal oo la yidhaahdo CDA, uu fadhigiisu Addis Ababa yahay. Laga bilaabo maalinta Sabtida shaqadooday toos u galayaan. Qaliinka waxaa lagu samaynayaa hosbitaalka Shiniile. Tiim baxaya ayaa jiro oo u baxayo degmooyinka sida Hadhagaale, Ayshaca iyo Dambal, oo soo eegayaa jiro dadka halkaa u baahan qaliinka, kadibna hosbitaalka kusoo xidhayo. Kadibna hosbitaalka kusoo xidhaya baa jiro. Kolka waxaan kusoo dhaweynaynaa kooxda ayaan kusoo dhaweynaynaa Addis Ababa ka socoto. Waxay la kaashadeen kooxdani waxaa la yidhahdaa, fadhigeedu waa Addis Ababa, waxaa la yidhahdaa Charity Development Association baa la yidhahdaa. Ummah donor kaloo la yidhaahdo ayaa donationka bixinayo. Kolkaa wixii faahfaahinana iyagaa kolley na siin doono iyaan.
Sidoo kale howlwadeennada hay-addan Charity ayaa iyaguna sheegay in hawshan ay ka fulinayaan magaalada Shiniile oo ay ugu horreyn sameynayaan inay baadhitaan ku sameeyaan, islamarkaasina ay sidoo kale tegi doonaan degmooyinka Hadhagaale, Ayshaca iyo sidoo kale Dambaal, taasoo guud ahaan ay qalliin bilaasha u samayn doonaan dad gaadhaya 400 oo qof.
ብስምላህ ራህማን ራሂም። ስሜ ካቦ አብዱራህማን ከድር ይባላል። በ Charity and Development Association በ CDA የ project manager ነኝ። ዛሬ የመጣነው በሽንሌ ጀነራል ሆስፒታል ከሶማሌ ክልል ጋር በተፈራረምነው መሰረት 400 የአይን ሞራ ግርዶሽ ቀዶ ሕክምና በነፃ ለመስራት ነው። CDA መቀመጫው አዲስ አበባ ሆኖ የዚህ የአይን ሞራ ግርዶሽ ያገኘነው ከኡማ Welfare Trust እንግሊዝ ከሚገኘው donor ኣችን ነው። እዚህ ሽንሌ ሆስፒታል ላይ 400 አይን ለመስራት ነው የመጣነው። ሽንሌ ወረዳን፣ አዲጋላን፣ አይሻና ደንበል ወረዳዎችን በመቀስቀስ በማጣራት እዛ ላይ የሞራ ግርዶሽ ያለባቸውን ሰዎች በመለየት የኦፕራሲዮን ማዕከላችን እዚህ ነው። የተሟላ የሕክምና ባለሙያዎች አሉን። እዚህ ሽንሌ ላይ ያሉትንም የአይን ክሊኒክ ውስጥ ያሉ ሐኪሞችንም እንጠቀማለን። በተጨማሪ ለቅስቀሳ የወረዳ የመንግስት structure ውስጥ ያሉትን ሰዎችን በመጠቀም ህዝቡን ቀስቅሰን ወደዚህ መጥቶ እንዲታከሙ ለማድረግ ነው። ለዚህ ህክምና ምንም የሚከፈል ነገር የለም፣ ነፃ ነው። የ charity ስራ ነው። እገዛውን ያገኘነው ከኡማ Welfare Trust እንግሊዝ ሀገር ከሚገኘው ነው። ስለዚህ ሁሉም መልእክቱን ለህብረተሰቡ አዳርሶ በተለይ በሞራ ግርዶሽ የተጎዱትን በእድሜ አዛውንት የሆኑ ሰዎችን ወደዚህ በማምጣት የዚህ ህክምና ተጠቃሚ እንዲሆኑ ሁላችንም የዜግነታችን ግዴታ እንድንወጣ መልእክቱ እንድናደርስ ደካሞችን አግዘን ወደዚህ እንድናደርስ አደራ ለማለት ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።
Guud ahaan hawshan ayaa ugu horreyn la samayn doonaa baadhitaan, islamarkaasina dadka liiska soo gala ayaa loogu bilaabi doonaa cusbitalka magaalada Shiniile. Haddaba hawshaasi waxaa soo dhoweeyey bulshada magaalada Shiniile oon waraysi la yeelan, islamarkaasina nooga warbixiyey hawshan maanta la daafuray ee laga daafuray cusbitalka magaalada Shiniile.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta hawsha hay-addan samafalka dadka wax u qabanayso si fiican baan u aragnaa, wanaag baan u aragnaa, wanaag fiican weeyaan oo noo soo kordhay gobolkeena City, gaar ahaan isbitaalka Shiniile qabaliyooyinka hoos imanaya. Waxaan leenahay dadow soo dhowaada, ilaa 400 oo qof baa iminka inay indhaha u jeexaan u bixiyaan ay doonayaan. Waa inaad aada uga qayb qaadatiin ood soo garab joogsatiin oo dadkeennana aan indhahan ku dadaallo hawshaa. Insha Allah Ilaah nala qabto, way fiican tahay.
Aad iyo aad baan soo dhaweynahay maadaama inoo imatay, maadaama dad badan la caawinaya 400 oo qof. Waxaan oranaa bulshada inaan ku dhiirigelinaa inay ka soo qayb qaadan. Qof kastoo indha qalin u baahan hosbitaalka kusoo dhawaada, aad iyo aad ay usoo dhawaadaan.
Sidoo kale waa inaan ka war haynaa mar kastaba hay'adda, inaan ka war hayno, daba joognaa insha Allah, saan rajeynayna insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa hay'adda.
Aad baa mahadsan tahay, thank you. Guud ahaan hawshan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa dad gaadhaya 400 oo qoys. Haddaba u daymo la'aan oo ka faa'iidayso, islamarkaasina ugu soo ogaag cusbitalka magaalada Shiniile.